Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axada, bisha Juuna ay tahay 1, sanadkuna uu yahay 2025. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii Dunida Maanta. Barnaamijkeena maanta waxaa ka mid noqon doona ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo ku gacan sayray wax ka beddelka iyo dalabaadka ay dalbatay Xamaas. Waxaa kale oo ka mid noqon doona cambaareyn xoog leh oo ka socota adduunka oo ku wajahan xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gasa iyo tallaabooyinka adag ee qaadayso. Wasiiradii Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna waxa ay cambaareeyeen diidmada Israa'iil ay hortaagtay booqashadii ay maanta ku tegi lahaayeen magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed. Waxaa kale wararkeena ka mid noqon doona xasuuqa iyo dhimashada iyo weliba barakicinta dadka Gasa oo ay xawli iyo dardar ay gelisay Israa'iil. Hay-adda u qaabilsan nuclearka adduunka oo sheegtay in ay Iiraan ay wado kobcinta iyo hubkeeda nuclearka ee ay damacsan tahay, arrintaas oo ay Iiraan beenisay. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona Paris Saint Germain oo markii ugu horreysay ku guuleysatay koobka qaramada Yurub. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaa barnaamijkeena ka mid noqon doona iyo weliba wixii kusoo kordha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barnaamijkeena, subscribe, haddii aad hore noola joogteena, share garee si uu saaxiibadana u gaaro. Aan ku horeyno dhinaca iyo Gasa. Wasaaradda caafimaadka ee Gasa ayaa sheegtay in 60 Falastiiniyiin ay ku shahiideen duqeyntii ay Israa'iil ay ka geysatay Sabtidii shalay marinka Gasa. Waaxda difaaca rayidka ayaa sidoo kale xaqiijisay in ku dhowaad 60 guri la burburiyey 48-dii saaca lasoo dhaafay. Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa ka digay in xaaladda bini'aadanimo ee Gasa ay kasii darayso oo ay ka baxday gacanta. Dhanka kale, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada ayaa shaaciyey qorshe baaxad leh oo lagu doonayo in gargaar bini'aadanimo si ballaaran lagu gaarsiiyo Gasa, wuxuuna yidhi: "Xaaladuhu waa adag yihiin, laakiin waxaan ognahay sida aan u fulin karno qorshahan, duniduna way dalbanaysaa." Xamaas ayaa Sabtidii sheegtay inay doonayso inay wax ka bedel lagu sameeyo hindisaha xabad joojinta ku meel gaarka ah ee uu Maraykanku taageerayo ee lala damacsan yahay in lagu joojiyo dagaalka ka socda Gasa. Hase yeeshee, wakiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa iska diiday jawaabtaas oo ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Kooxdan Falastiiniyiinta hubeysan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay sii deynta 10 maxbuus oo nool, isla markaana ay dhiibto meydadka 18 kale ee dhintay. Taas beddelkeedna ay filayso in la sii daayo maxaabiist Falastiiniyiina oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Xamaas waxay sidoo kale mar kale ku celisay dalabkeeda in dagaalka la joojiyo gebi ahaanba, ciidamada Israa'iilna ay ka baxaan Gasa. Shuruudda Israa'iilna ay hore ayay u diiday arrintaasi. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in jawaabta ay ka bixiyeen hindisaha wakiilka gaarka ah ee Trump, Steve Witkoff, keene ay tahay mid togan, balse ay jiraan wax ka bedel ay doonayaan, wuxuuna sarkaalkaasi ka gaabsaday faahfaahinta wax ka beddelka ay codsanayaan. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayaa lagu yiri: "Jawaabtani waxay ujeedadeedu tahay in la gaaro xabad joojin joogto ah iyo in laga baxo Gasa iyo in gargaar bini'aadanimo oo si xor ah uu u soo galo dadka ku sugan marinka Gasa." Hindisaha lasoo bandhigay waxa uu dhigayaa in la helo xabad joojin 60 cisho ah. Sarkaal Falastiini ah oo aqoon u leh wadahadallada ayaa u sheegay Reuters in wax ka beddelka ay Xamaas doonayso uu ka mid yahay in la sii daayo maxaabiista saddex marxaladood oo kala duwan intii lagu guda jiray xabad joojinta 60-ka maalmooda iyo in gargaarka la gaarsiiyo deegaano kala duwan. Xamaas waxa ay kaloo rabtaa damaanada in heshiisku uu horseedo xabad joojin rasmi ah, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaan si degdega uga jawaabin bayaankan Xamaas. Israa'iil ayaa marar badan diiday shuruudaha Xamaas, iyadoo dalbatay in kooxdu gebi ahaanba hubka dhigto, lana kala diro ciidan ahaan iyo maamulka ay ka dhisatay Gasa, iyo in la soo celiyo dhammaan 58-dii maxbuus ee lagu haysto halkaasi.
Trump ayaa Jimcihii sheegay inuu rumaysan yahay in heshiis xabad joojina laga gaari karo kadib markii hindisaha cusub lasoo bandhigay, iyadoo Aqalka Cad uu Khamiistii sheegay in Israa'iil ay aqbashay shuruucdaasi. Haddaba qoraalkan uu ku qoray Steve Witkoff barta X ee hore Twitter loo oran jiray ayuu yidhi: "Waxaanu helay jawaabta Xamaas ay ka bixisay hindisaha Maraykanka uu u soo jeediyey. Waa mid gebi ahaanba aan la aqbali karin, waxayna dib inoo ku celinaysaa halkii aan ka soo baxnay. Xamaas waa inay aqbasho hindisaha salka u ah wadahadallada dhow oo aan soo bandhignay, kuwaas oo aan bilaabi karno toddobaadka soo socda. Taasi waa waddada keliya ee aan ku dhammayn karno heshiis xabad joojin 60-ka maalmood ah maalmahan soo socda, taasoo la macno ah in kala bar maxaabiista nool iyo kala bar kuwa dhintay dib loogu celin doono qoysaskooda. Intaa kadibna waxaynu ku yeelan doonaa wadahadallo dhab ah oo daacadnimo ay ku salaysan tahay si aan isugu dayno inaanu gaaro xabad joojin rasmi ah," ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter. Francesca Albanese, oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiin ee la haysto, ayaa ka digtay in keliya lagu eedeeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu burburka Gasa ka socda. Albanese ayaa ku soo qortay baraha bulshada: "Dhibaatada laguma xallin karo in isaga Netanyahu lagu eedeeyo oo la iska indhatiro inta kale." Waxay hoosta ka xariiqday in siyaasadaha guud ee Israa'iil, laga bilaabo gumaysiga, la wareegidda dhulka, nidaamka midabta koorka, ilaa waxa ay ugu yeertay foolxumooyin u eg xasuuq, ee ay tahay in si dhab ah loola xisaabtamo oo la burburiyo. Hadalka Albanese ayaa muujinaya dhaleecayn isa soo taraysa oo ka dhana dadaalada lagu doonayo in lagu koobo dhibaatada Gasa khaladaad qof keliya ah oo aan wax laga qaban nidaamka rabshadaha dalkaasi ay ku hayaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa ku tilmaamay xasuuqa ka socda Gasa inuu yahay imtixaan damiirka guud ee aadanaha, kaas oo u baahan in laga jawaabo si ficil ah, maahan oo keliya cambaarayn iyo dareen. Anwar ayaa hadalkan ka jeediyey shirweynaha Shangri La Dialogue, oo ah shir sanadla ah oo muhiim ah oo looga hadlo amniga iyo difaaca caalamiga, kaas oo lagu qabtay Singapore. Waxa uu ku nuuxnuucsaday in tirada dagaalada hubaysan ee ka socda adduunka ay haatan gaartay heerkii ugu sarreeyay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, isaga oo tusaale u soo qaatay dagaalada ka socda Ukraine, Gaza, Myanmar iyo Suudaan. Xasuuqa Gasa waa imtixaan damiirka guud oo bini'aadamka ku ah. Baaxadda burburka, iska dhagatirka xeerarka bini'aadanimada iyo joojinta doorkii hay'adaha caalamiga ah ee lagu aaminay ilaalinta xeerarkaasi waxay u baahan yihiin wax ka badan naxariis, waxay u baahan yihiin joogtayn iyo ficil muuqda, ayuu yidhi Anwar. Wasiirka horumarinta caalamiga ee Norway Åsmund Aukrust ayaa si kulul u cambaareeyey ficilada Israa'iil ee marinka Gasa, isagoo sheegay in ay dhigayaan tusaale khatar ah oo dhaawacaya sharciga xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah, taasoo sida uu sheegay khatar ku ah amniga guud ee dunida. Norway ayaa door taariikhiya ku lahayd geedi socodkii nabadda Bariga Dhexe, gaar ahaan sidii ay u fududaysay heshiiskii Oslo ee 1993-dii iyo bishii May 2024-kii. Waxay sidoo kale noqotay mid ka mid ah dalal yar oo Yurub ah oo si rasmi ah u aqoonsaday dowladnimada Falastiin. Aukrust wuxuu sheegay in 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ay arkayeen ixtiraam la'aan aad u hooseysa oo loo hayay sharciga caalamiga, gaar ahaan dagaalka Gasa, isagoo intaa ku daray in xaaladdu ay hadda kasii darayso. Waxaan ka walwalsanahay in Israa'iil ay dhisayso hab cusub oo ah in cuntada loo adeegsado hub, oo Qaramada Midoobay laga hor istaago inay galaan aagga dagaalka iyo in ururada samafalka aan loo ogolaan gelidooda, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale si gaara uga digay qorshaha Gaza Humanitarian Foundation oo ay taageeraan Israa'iil iyo Maraykanka, kaas oo lagu eedeeyey in la doonayo in gargaarka bini'aadanimada loo adeegsado dana military. Wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr wadan oo Carbeed ayaa si adag u cambaareeyey go'aanka Israa'iil ay ku diiday booqasho ay qorsheeyeen inay ku tagaan Daanta Galbeed ee la haysto maanta oo Axad ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa sheegtay in wasiiradu ay si wada jir ah u cambaareeyeen.
Go'aanka Israa'iil ee ah inay ka hor istaagto wafdiga booqashadooda Ramallah maalinta maanta ah si ay ula kulmaan madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas. Wafdiga ayaa la filayey inuu ka koobnaado wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Masar, Urdun iyo Baxrayn, iyada oo uu la socon lahaa xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Israa'iil ayaa Jimcihii fiidkii ku dhawaaqday inaysan ogolaan doonin booqashadaas, iyadoo adeegsanaysa xakamaynta ay ku hayso xuduudaha iyo hawada Daanta Galbeed si ay u hor istaagto imaanshaha wafdigaasi. Iiraan ayaa kordhisay kaydkeeda uraniumka loo farsameeyo heer u dhow kan hubka nuclearka, sida lagu sheegay warbixin sir ah oo uu Sabtidii soo saaray hay-adda kormeerka nuclearka ee Qaramada Midoobay. Warbixin kale oo gaar ah, hay-addu waxa ay ku baaqday in Tehraan ay si degdega u bedesho jihada ay ku socoto oo ay la jaanqaado baaritaanada muddada dheer socday oo ay IAEA ay waday. Warbixintan ayaa imanaysa xilli xasaasi ah, iyadoo maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu heshiis la gaaro Tehraan si loo xadido barnaamijkeeda nuclearka. Labada dhinac ayaa dhowr wareeg oo wadahadalla ay yeeshay, hase yeeshee ilaa hadda wax heshiisa lagama gaarin. Warbixinta uu helay Associated Press ee ka timid hay-adda Vienna ee ku taala ee International Atomic Energy Agency ayaa sheegtay in laga bilaabo May 17-keedii Iiraan ay urursatay 408.6 kilogram oo u dhiganta 900.8 rodol oo uranium ah oo la kiciyey lana gaarsiiyey ilaa 90%. Tani waa kordhin dhan 133.8 kilogram ama ku dhowaad 50% marka la barbar dhigo warbixintii ugu dambeysay ee ay hay-addaasi soo saarto bishii February. Heerkani oo 60%-ka ah ee uraniumka ayaa ah tallaabo yar oo farsamo ahaan u dhow heerka 90% ee loo isticmaali karo in lagu sameeyo hub nuclear ah. Warbixintii hore ee bishii Febraayo ayaa sheegtay in kaydka uraniumka uu marayo 248.8 kilogram. Warbixinta IAEA ayaa si adag uga digtay, iyadoo sheegtay in Iiraan ay hadda tahay waddanka keliya ee aan haysan hub nuclear ah balse soo saarta walax noocaasa, arrin ay hay-addu ku tilmaantay mid si weyn looga walaacsan yahay. Sida ay sheegtay hay-addaasi, qiyaastii 42 kilogram oo uranium ah oo la kiciyey ilaa 60% ayaa si tijaabo ah ugu filan ama ugu filaan karta in laga sameeyo hal bam oo nuclear ah haddii lasii kiciyo oo la gaarsiiyo ilaa 90%. Warbixintan oo ah mid saddexdii biloodba mar la bixiyo ayaa sidoo kale sheegtay in laga bilaabo May 17-keedii kaydka guud ee Iiraan ee uraniumka la kiciyey, oo ay ku jiraan kuwa lagu kiciyey heerar hoose. Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nuclearku uu yahay mid nabadeed oo keliya, balse agaasimaha IAEA Rafael Mariano Grossi ayaa digniin ka bixiyey in Tehraan ay hayso uranium la kiciyey heer aad ugu dhow kan hubka nuclearka, taasoo u suurtogelin karta inay samayso in ka badan hal bam nuclear ah haddii ay doonto. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si isa soo taraysa u muujinaya in Tehraan ay ka fiirsan karto inay samaysato bam nuclear ah. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa sheegtay in Iiraan aysan weli si rasmi ah u bilaabin barnaamijka hub nuclear ah, balse ay qaaday tallaabooyin u diyaarinaysa inay samaysato qalab nuclear ah haddii ay go'aansato. Iiraan ayaa si adag uga carootay warbixintaasi ay soo saardhay hay-adda IAEA. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan iyo hay-adda tamarta atomiga ee dalkaasi ayaa si wada jira u sheegay in warbixintaasi ay ku salaysan tahay xog aan lagu kalsoonaan karin oo iskhilaafsan, iyagoo hay-adda ku eedeeyey ee xirfad darro iyo inay ka maqan tahay macluumaad muhiima oo cusub. Haddana waxaanu tegaynaa dhinaca iyo Bayern Munich oo Champions League ay kooxda Paris Saint Germain ay ku guuleysatay kadib markii ay ku xasuuqday Inter Milan 5-0. Haddaba aynu ku bilowno markii uu Luis Enrique horaantii 2024-kii sheegay in Paris Saint Germain ay noqon doonto koox ka fiican la'aanta Kylian Mbappe, dad badan ayaa u arkayay hadalkiisa inuu ahaa kibir Ama iskuday uu ku bixinayo eedeeda. Laakiin 15 bilood kadib markii Paris Saint-Germain ay Sabtidii fiinalka Champions League si lama filaan ah 5-0 ugu xasuuqday Inter Milan magaalada Munich, saadaasha tababaraha reer Spain waxa ay hadda u ekaanaysaa mid saadaashiisii ay dhabowday. Guushan ayaa calaamad u ah isbeddel qoto dheer oo ku yimid kooxda, laga soo bilaabo koox lagu yaqaanay xidigaha waaweyn ilaa koox leh nidaam dhisan, xeelado cadcad iyo is-aamin bulsho ahaan. Xilli ciyaareedkiisii labaad ee Luis Enrique ayaa keenay waxa ay tababarayaashii hore ama ka horreeyay ku guuldaraysteen: ma aha oo keliya hanashada koobka Yurub, balse sidoo kale abuuridda aqoonsi cusub ee kooxeed. Paris Saint-Germain waxa ay ku soo muuqatay tartanka iyadoo leh kooxda ugu da'da yar ee wareegga 16-ka, waxaana iftiimayay cayaaryahanka da'da yar ee Faransiiska ee Desire Doue, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay fiinalkii Sabtida. Markii Mbappe uu xagaagii 2024-kii u wareegay Real Madrid, dad badan ayaa filayay in Paris Saint-Germain ay wajahayso kala dhac weyn, maadaama uu ahaa gooldhaliyaheedii ugu sarreeyey lix xilli ciyaareed oo xiriir ah, islamarkaana uu ahaa wejiga calaamadda u ah riyada naadigaasi. Natiijooyinkii hore ee xilli ciyaareedkani waxa ay u muuqdeen inay xaqiijinayaan shakigaas. Paris Saint-Germain waxa ay keliya hal guul gaartay shantii kulan ee ugu horreeyey ee heerka gruubka Champions League, waxayna hoos ugu dhacday kaalinta 26aad ee 36 kooxood oo wareegga hore ahaa. Laakiin isbeddelka Enrique ayaa ku tiirsanaanta kooxda guul halkii laga dooran lahaa hal xidig ayaa ugu dambeyn keenay guul aan la ilaawi doonin. Waa barnaamijkeeni Sooyaal TV ee dhacdooyinka maanta iyo Cabdirashiid Geele. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna subscribe, haddii aad hore noola joogtana share garee. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni maanta oo Axada ah. Waa bahda Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geele oo idinla isma dhaafno.